Baraawe shirkad masaariyaa la siiyey oo Sacuudiga lacagteeda bixinaya Kuwait. Marka Xamza aniga b b la ayaa sida ani amraan ku socdaa, nin lasoo amray ahaa intaas dheh, intina waa dhacay. Nimayo faraha iga qaada, duqa saa idiin soo diraa ama kaali adigu umow. Adduunka siisa isagoo Trump uu ka cabsanaya Ibn Salmaan shirki dhawaa lagu soo xanaantay mogtahay Sacuudiga ka dhacay, shilna maku siinayn Ibn Salmaan iyo lacag ma dhiibayno, aad dhacdood khazaan ku dhisaa leedahay fariisoonkaa laaga buri ma loo imaanin. Asaga marka alternative kale ma haysto, waa inuu ku dhagaa arrinta khazana inay soconayn. Waa ogyahay sidoo rabo inuu Trump ka yeelin. Marka kistan askara meesha uu imaanayso iyo Eritrea dalaad lala soo hadlay iyo jabhadihii mucaaradka Eritrea Ethiopia ka wado dhaqdhaqaaqyo culus, waxbaa isku karkaraya. Xasan marka weji uma yaalo Eritrea iyo Masar waa dhamaatay. Xasan waa uureysan yahay Xasan. Marka waxaan ka cabsanaa impeachmentka soo socda in asaga baarlamaanka laga keeno oo Xamse tan ku badbaado fadhigan uu tagay.
Way, laakiin nimankii Baydhabo loo diray macnihii waxay baraha bulshada soo gashadeen macnihii kormeer ayaan u tegnay magaalada Baydhabo. Kormeerka mar hore maxay u tegi waayeen?
Iyay kormeerayaan?
Waa su-aasha taalla.
Jaasuus aan nahay, jaasuus aan nahay ma iska dhahaan? Ciidamadaasi loo tababarayaan arkaynaa. Sirti ciidamadan in la siiyo maba aha kuwaas in la geeyo meeshay ku tababaranayan ciidamada. Cabdicasiis Isa Emberson uu tagay, isagii yarkii muxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa.
Dhay.
Dhaay yaa ciidamadahan. Marka waxay kormeerayaan maxay yihiin? Ayaga yay taleen maxay iska nug yay ka nugtay, maxay iska nugtamayeen tii geela.
Sug, marka ammaanka Baydhabo iyo Mayland aan kormeeraynaa markay leeyihiin, Jowhar oo 25 kilomitr hadda loo soo jiro may kormeeraan?
Jowhar maxaa ka rabtaa? Balcad ma dhahdo adi? Jowhar maxaa ku geynaya? Jowhar waaba si dheer tahay. Balcadaada joogaa ma dhahdo? Balcad mayaa gacan ku hay?
Okay, ammaanka ay kormeerayaan 2 bilood ku dhowaad qaraxyadii aan ka dignay Maraykanka hadda ka digay, diyaaradihii waaweyn adduunka la kansalay, caasimadda Soomaaliya lagu kala cararaya, ammaankeeda may kormeeraan hadda?
Waniyaha waxa waaye tar waxaa u xunaaday tan kaa qoslisa, wax lagu qoslay sheegayaan. Haddii dila Soomaaliya aad ammaankeeda waxba ka qaban wayso, haddii adoo kuu yimid nin dhan president ama prime minister oo haweeyaa la tuuray oo airportka Xamar lagu dhuftay, Baydhabo maxaa kaa jira? Kii Xamaraad gacanta ku haynin, Xamaraa la isku dilaya. Marka waxaa meesha u tagtay waxaa la yidhi kii furuure ahay barbar maxaa ku geeyay? Fuduulo yidhi, fuduulay u tageen meesha.
Laakiin lafta gareen inuu sidaa dhoomo ku sugay, war idinku macnihi waxba idinkama quseeya, iska baxa.
Lafta gareen tiilo kusoo celiyay maahan. Waxa hadda tiilan taaganahay waxa waaye maxay ahayd wadanaya beenta awoodiin naga daaya, annagaa isku filan. Lafta gareen maanta xaniyihiisa afar waay, afar lama maaha. Waa inuu xaniyahaas fuula marna yo u jexin jexin. Hadday noqoto inuu dhiig daadiyo oo ugu horreeya adeerkiisa ha siibo, lanna meesha markaa ma taagna, meesha waxay taagan tahay meeshii u dambaysa way lafta garan taagan yahay.
Laakiin ayaan dhoweyd waxaan sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu taliya shub rabay inuu Baydhabo u diro. Markaan lifeka ka sheegnay oo arrinta ay fashilantay, kuwaana lagu bedelay, sooma aragna hadda?
Waniyaha waa idaacadan waa la dhegeystaa, dad badanaa dhegeysta, Xasan keligiisa maaha, kuwo badanoo youtubers ay waxaan iyo waxaan inay wax ka dhegeystaan idaacadan yay barnaamijyo kale ka soo bixiyaan, xawaaji ay ku diraan bis cuntadeeni iyo diyaar ay xawaaji ku darayaan, annagaa karanay ku dhahayaan. Waa maraan jaa annaga bil ka hor waxaan sheegnay ay sheegaya. Marka meesha waxay u tageenaa fuduul waxay kormeeri karaan ma laha. Wasiir arrimo dibad ma joogo, wasiir arrimo dibad oo baarlamaanka dhexdiisa ka inkiraayo rag airportka laga celi ma jiro ku dhahayo, ama cadaala oo ku dhahayo waxba ma ka ogeyn dad airportka lagu celiyo, ama wariye ku dhahayo xaafadaan deganahay ma sheegi kari, oo xidig waa maqlaysa waxuu ku dhiga Xasan, Xasan maa la dhahay kii Haddii aad xaafadaada haddaad sheegi karin may xaafadaad degan tahay intee ka qabanay doorasho la yidhi.
Xasan Cadde.
Marka dad sidaas u hadlayo maxay kormeerayaan, maxayse dhaafayaan, yayse kormeeraya? Yaa ka jooga meesha, yaa ka jooga meesha ay kormeerayaan?
Ciidanka la tababaro waa ciidan local ah oo gobolka u dhashay. Ciidan qaran meesha ma joogaan. Marka waxay meesha u tagaana bafuul ah iyo edeb darro. Waana ku sugi laftigana inuu dhagaha kusoo dhufto.
Waay Cornele, ee dowladda federaalka wasaaradda maaliyadda waxay sheegtay in 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah dowladda Maraykanka ay ku kabi jirtay dowladda Soomaaliya ay goosatay, waxayna sheegtay in mushaarka bishaan hadda wixii ka dambeeya ciidamada iyo shaqaalaha dowladda mushaar aan inaan loo haynin. Maxay ka dhigan tahay?
Bisha hore ma kuu sheeginayo Abril meesha lagu gaaro lacag maayo ma ku dhihin.
Waa dhahday, intaa ka dhahday, Abril haddii la gaaro beesa lama hayaa dhahday, finito la musica.
Beesa lama haayo, finito la musica. Trumpna beesa ma hayo, ayagana beesa ma hayaan. Maxaa ku soo haray? Yurubna waa goosatay oo Finland dadkan u horeeyeen. Waxyaalo badanaa la arkay, sheekada la isku xirxiray. Buskud ha duwo marka Xasan buskud ha u duwo ciidamada, buskud iyo canjeera ha u duwaan, suuqa ha lagu gado, askarta ha la siiyo.
Buskudka la dubayaaba ka sala marka.
Ya.
Buskudka la dubayaaba ka sala.
Buskud iyo canjeera iyo shishimow iyo xalwo iyo Ramadaan waa ka faa'iidaystaan wixii laga aruuriyo, ciidamada ha la siiyo, ilaan canshuurtii waddanka.
Laakiin hadda Villa Soomaaliya waxay leedahay account la furayaa dal iyo dibad, siiba qurba joogta, dalka ha badbaadiyaano, ciidamada mushaar ha siiyaano, sidaas qorshe noocaasay soo wadaan.
Aawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Zagaar qaylsii qof shilin siiyey ma jiraa qurba joog?
Maya, Asagaar joocan kathiir waxba lama siinin, xilkii xataa waa dhigay ma dhihin ergeyga abaaraha.
Marka maxaa sugaysaa? Qurba joogta ma waalan yihiin ayaga? Dadkan madaxay dab ka rabaan. Waxay ku leeyihiin ninka Shabaab ee anoo soo sheego telefonka Mukhtaar Roobow oo Shabaab ah uu sheegay ama Sambalo Shabaab ah oo telefon u diray, hebelaa arkaya dheh intuu Shabaab ku dilaa ayagaa ku dilaya. Haddana waxay ku leeyihiin lacag la soo sheego qurba joog iyo qorax joogba. Qorax joogti maalin kasta baahi ka qaylinayaan, qurba joogna waddanka waa kasoo wada carareen. Lacagta la shubaay maxay tahay? Annaga hal ku taagan Yurub haddaan joogno, annagaa naxtin ku jirna maanta. Yurub way baahida taabatay. Reerkii haddii loo helo 100-ka loo diri jiray 200 nasiibaa laleeyahay maanta. Hal shilin soo galaay male, sanduuq alla sanduuq waa Xasan furo, hal shilin ma kusoo dhaca. Taas aniga afkeyga ka qor, afkeyga ka qor. Dee kusoo dhacayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu soo shubi lahaa. Eber waay eber, anaa kuu sheegay. Marka canjeerada ha iska dubtaan oo wax kale ma dhahayo, canjeerada ha iska dubtaan iyo buskudka ha duwaan, suuqyada ha ka xidhaan dadka xalwada iyo buskudka gadaayo. Ayaga dowladdaa gadanaysa si shaqada le ha galaan, maaha shaqadii teleefoonada ha galaan oo dhahaan buskud ciid qof kale ma laga gadan karo, dukaamadaas oo dowladda ha laga gato, lacagta meesha ha ka aruuriyaan. Buskudka iidda iyo sambuusiga iyo kula ayaga mashaariica furtaan oo sambuusi iyo buskud ciidda.
Marka sambuus iyo buskut ay dubi rabaan, ay dadka qasab macnihi gata ay dhihi rabaan, markaas kadib ay ciidamada ku biilaayaan miya?
Taasaa u hartay bes.
Ilaan guryihii 20 25 kiilo way dul saareen guri kasta bishii.
Afkeeda ka hor hadda ayaga dad dukaano khaasa xusuusan doonaan xalwo Kismaayo waxaan waa la xiri doonaa. Waxaa la dhihi doonaa xalwada dowladda iyo buskudka dowladda hala gato, sababtoo ah waddanka dagaal oo ku jira, ciidamada lagu kaalmaynaa. Meel kale guriga xataa ma kusamaysan kartaa imaanaysa, qasab ku gado, qasab telefoon ku qaaday aheyd. Hadda qasab xalwo iyo buskud dadka gado, qasab iyo sambuus Ramadaanka laga.
Awal kamarad qasab ah inaga gado, annaga keliya naga gado.
Telefoon qasab.
Taleefon qasab ah.
Telefoon qasab.
Ciidamada laba laba qasab naga gata. Hadda marka waxaa imaanaysa buskud qasab iyo sambuus qasaba gata si ciidamada loogu taageero iyo dowladda miya?
Bo hay ha.
Laakiin Donald Trump uu ka dhabeeyey 1 bilyan iyo baruu ka goostay oo dowladda lagu kabaayay. Ka waran, way cabaadayaan hadda. Xasan way la taallaa caawa.
Ayaga dhan oo ka goosta. Donald Trump Soomaaliya keliya ma ka goosan kulliyo.
Soomaaliya laakiin uuba u daran yahay, wuxuu yidhi nin tuuga madaxweyne ka ah.
Maya, kulli oo qabo goostay tugu diran mana tagi karo maantoo tago Zelensky waa lagu qaylaya. Xasan waxaan ka cabsanaa kamera horteed inuu ku dharbaaxayo u dhahaa.
Horta Zelensky haddii sidaasi loo galay oo European ah, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud miyaa loo daahayaa, Cornele?
Intaas bilyan aan kaa rabaa la dhihi doonaa. Soomaaliya aan isaxiix, Soomaaliya aan isaxiix, dollar isticmaalaysa an la isii waxa dhimanay dhulka inta dhiman isii lacagteeda iyo gud, sida Zelensky la dhahay lacagteeda iisoo gud, Macdanta fiican ii saxiix. Kabacdi markay ii dhammaatay deynteeda aan koola hadlaynaa, maku kaalmayn karaa mise maya? Laakiin waqti alxaadir hadda Zelenski asaa joogta mooy, maxaa ii geeya ka joogtaa? Wax walba waa ogolahay, walaalo walaalo ay joogtaa, wala hadal waa ogolahay. Dowladdii oo Ukraine hadda isku dhacday, qaar ka mid ah dowladdii waxay leeyihiin Zelenski waa in la casilaa, impeachment laga keena. Hadda impeachment laga keena khalad weyn oo galay inuu oo jikaartankaas dhan la gala maahayn. Trump aqoon muu lahayn. Trump markuu saas u tagay, ayagana Ingiriiska geliyey iyo Faransiiska. Hadda Ingiriiska iyo Faransiiska waxay dhahayaan Trump waxaan rabnaa inaan kula kulano mar labaad, labadeena isla kucan. Marka hore halhal ay ahayd, maanta waxay soo dejiyeen waa wada kulmaynaa, Trump waa kula kulmaynaa, saad rabtid aan fiirinaynaa waxaad rabtid. Qoladii oo Greenland waxay dhaheen annaga American ma raacayno, Denmark SSC aan noqonaynaa yiri, annaga ayahayna ka talinay. Hawda wallahi waa hadli kii Greenland ka talinay, wuxuu yidhi aayaheenaan ka talinaynaa, annaga ma isku dagaalayaan America iyo Yurub dhexdeena, jasiiradeena annagaa iska leh, 60-keena kun annagaa tashanayna, allan taaganayna haddaan rabno sida jasiirooyinkan oo maxaa la dhahay, kuwan maxay ahaadeen oo America ku yaallo, Kayaman iyo kuwaasaan noqonaynaa, annagaa ka tashanayna aayaheenna. Hawda waa qayli wallahi kii meesha ka talinaya. Canada iyo Shiinahane canshuurtii si lamid aha lagu soo saaray Trump isagana. Adduunka waa isdhexyaacaya. Xasan Sheekhna isku duwo uu ku mashquulsan yahay iyo ciidamo lala laayo. Waniiho Baydhabo farax ka qaad ee Xamar le sax, Xamar sax haddaa sax kartiyo ma
Way ma moodaa marka Baydhabo in ma arkaysa hadda siyaasadda Soomaaliya ay wax ka bedelaysoba oo diiradda ay saaran tahay oo cudud aan loo malaysanaynin dabayaaqada inay la soo baxday hadda oo cusub, macnihii dardar cusub iyadoo cartamaysa ma arkaysa in la arkayo Baydhabo oo idaacadihii Xasan iyo taageeraya inay yaaban yihiin oo shalay macnihii ku goraya khaaqlaynayay Mayland iyo Lafta Gareen.
firi Jookada fiiri, markaan ku dhahay wax walba waxay leeyihiin markii la dhaqaaqa waxaa jira timing iyo situation. Timingka iyo situationka hadday iswadanin wax badanaa khasaaraysa. That's why dagaalkii ay iska galayaan waa dagaal aan lahayn sahmin, aan la ogeyn askarta goormay dagaalamayaan, goormay meesha ugu duuli karaan, goormay weerar qaadi karaan. Fiir u fiirsa, Ethiopia waa ka horeysa, timingaa lagula fiirsaday, waxaa lagaa dhigay baalashaa lagaa shafay adigii iyo naagihii shala caytamaya oo dhan macaa wadaadadaada culammada ku sheegaysa. Waxaa afkiina laga keenay aayad qur'aana afkiisa laga keenay calwajiiz: laa yanhaakum Allahu aladiina lam yuqaatiluukum wayakhrijuukum min diyaarikum. Inuu Ethiopia ku ammaanay saas inay yihiin dad aan la dagaalamin. U fiirsada, dad aan dagaal la gelin oo guryaheena naga baxsina, dhulkeena wax ka qaadin. Cagshamaa dhulkeena dhana la siiyey mise ma aha iyo baddeena. Aayadda oo soo daliishaday waa aayad qaldan. Laa yanhaakum, ma taqaannaa, Ilaahay wuxuu idin kula dardarmaa inaadan la dagaalamin kuwa idinla dagaalamin oo guryihiinna idinka baxsanin. An tabira, weli inaa u wanaagsanaataan, wa taxsinuu ilayhim, weli si fiican inaad ula dhaqantaan. Aayadda oo soo qaataya waxay tahay aayad Etoobiya u danaynayso oo shacabku si fiican diiniyina u marar habeeyey in Etoobiya salaan loo taago. Itoobiyaanka muslimiina buuxaan oo aayadda fasiraayo. Aayaddaas waxay ammaan u ahayd Etoobiya dhan inay tahay dowlad aan duulaan ku ahayn Soomaaliya oo nabad ah oo nabad ka talinaysa oo nabad u timid. Marka maxaa waajib ah? Lanna markuu leeyahay laa yanhaakum Allah, Ilaahay wuxuu idin yidhi aladiina lam yuqaatilukum, kuwa idinla dagaalin, walam yakhrujuukum min diyaarikum, oo guryihiina idinka baxsan ama dhulkiina idinka boobin. Marka maxaa ku xiga? An tabiruu ilayhim, inaad baari u noqotaan oo wanaajistaan, wa taxsinuu ilayhim, weliba aad si fiican oo axsaan weyn u samaysaan. Marka aayaddaas yay avantage u tahay, yay dan u tahay akhriskeeda? Ma Soomaaliya mise Etoobiya?
Ethiopia.
Marka aayadda aan fasirno, Etoobiya ka faa'idaysta aayaddaas oo shacabkii Soomaaliya diiniina u filin kaas in Etoobiya aan lala dagaalin far loo qaado. Waayo Etoobiya aayaddii waa qaadatay, waxay waa qaadatay, waa ku dullaysatay, waa kuu timid, waxay ku tiri adiga shacbigaada seti butani butani iyo butani, Waa inii kaseen, waa mahadsantihiin. Badda heetasti qurbaan waa igu dartay, cunug yaro 17 jir ay dishay. Bella finito, okay. Bilateral waa ka haasta, askar bilaa xuduuda meesha rabaan soo gashana, intaan rabo, intaan rabo adee ay seexay iyo awsamo intaas ah. Yaase kuu soo deeri dadkan ina caqli leh inaan kuu sheega. Xasan Museveni muu soo deeriyo, uma yiri Ethiopia ma ka baxayso gobollada aad rabto inay ka baxaan, askar cusub ma tegayso.